Aynu ku bilowna ee faahfaahina ayaa kasoo baxaya weerar dagaala meel ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dadka shacabka ah ee ka difaacay weerar bilo ka hor Al-Shabaab ay ka geysteen saldhig militari oo ku yaala deegaanka Bacaadweyne la yirahdo oo gobolka Mudug ka tirsan. Wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Shacabka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa markasta wajahaya dhibaatooyin kaga imaanaya Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jira weeraro toos ah iyo dhibaatooyin kaloo ay ku doonayaan Al-Shabaab inay ku dhibaateeyaan dadka xoolo-dhaqatada ee ku nool deegaanadaasi. Ayaa haddana waxaa barbar socda iska caabin markasta dadka deegaanadaasi ay kala hortagayaan Al-Shabaabka weerarka kusoo qaada. Al-Shabaab ayaa xalay weerar kusoo qaaday deegaano hoos yimaada Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay dagaal ay kala kulmeen dadka deegaanadaasi. Inkastoo qorshaha Al-Shabaab uu ahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Bacadweyn, inay burburiyaan ceelbiyood halkaasi ku yaala, balse ma aysan u suurtagelin, sida uu sheegay gudoomiyaha degmadaasi, kadib markii dadka deegaanadaasi ay iska caabin ay kala hortageen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Gudoomiyaha degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, Axmed Daahir, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa faahfaahin ka bixiyey iskahorimaadka dadka deegaankii Al-Shabaab ku dhex maray halkaasi, isagoona intaasi ku daray in dadka deegaanka oo gacan ka heliya Galmudug ay hadda ay wadaan baaritaano xoogan oo ay ku baadigoobayaan Shabaabkii weerarka kusoo qaaday deegaankaasi, islamarkaana doonayay inay burburiyaan ceelbiyoodka halkaasi ku yaalay.
Meel deegaanka deegaamada Bacadweyne ee degmada Bacadweyne hoos yimaada ka mid a waxay kusoo tuureen laba baasuuke. Labadaas baasuuke dadna wax kuma noqon, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye iyaguna sidii ay say rabeen uma noqon. Meel oo matoor oo matoorku dadku ay ka cabi jireen oo meesha ku yiilbay labadaa baasuuke mid walba waxay uga dhift, midna waxa weeye waxay ku dhifteen meel wuxuu uga dhacay cidlo ah, midna waxa weeye wuxuu ku dhacay guriga matoor ku jiray meel ka sokaysa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin way jirtaa weerarkaas inay xaalad kusoo qaadeen. Markii weerarka ay soo qaadeen iska caabin waxa weeye fiican bay kala kulmeen. Meeshii ay ka yimaadeen iyo meel ka shisheedaana la geeyey. Ciidamadeenana ku sugan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa soona Shabeelow weeye, Shabeelow meel un waxa weeye 6 kilomitr u jirta wey oo matoor ku yaalay oo waxa weeye ilaa 2 bilood ma uusa shaqayn. Idaacadahan ka sheegnay, wax badan waa nala ka dhegeystay. Marka cillad ayaga ka horreeyay ugu shaqayn lahaa iyo cillad ayaga u geysteen waa shaqayn lahaa. Awalna bamka aa gubnaa, matoorkuna wuu ciladaysnaa, laakiin cillad ayaga u geysteen lama shaqayn lahaa. Awal uusa 2 bilood ba shaqaynba. Aad iyo aad howlgallo aad u ballaarana socda insha Allahu tacaala, oo aan insha Allahu rajeynayna inaan dowladdu maadaama ay wax ka qaban weyda inaan anagu aan ka sifayno Xarardheere wixii ka sokeeya haddii la yidhahdo.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Idaacadda Kulmiye ayaa kafaalo qaaday nolosha hooyo dhammaan caruurteeda ku weyday colaadaha Soomaaliya kana dawarsata xaafado kamida magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Kadib markii ay shalay idaacadda Kulmiye baahisay xogta Maama Dahaba Cali Jimcaale oo ah hooyada ah islamarkaana carruurteeda looga laayay dagaaladii iyo qaraxyada ka dhacaya dalka, ayaa maanta waxaa suurta gashay maamulka Raadiyo Kulmiye uu deeq lacageed guddoonsiiyo Maama Dahabo. Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Raadiyo Kulmiye ayaa Maama Dahaba Cali Jimcaale guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay soo aruuriyeen dad muxsiniin ah oo ka damqaday nolosha adag ay ku jirto maamadan kadib markii aan baahinay warbixinteeda. Sidoo kale Cumar Tiijar wuxuu dadka Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleynta maamadan da'da ah ee carruurteeda ku weysay dagaalada sokeeyihii qaraxyada ka dhacaya Soomaaliya.
Radio Kulmiye oo isagu saldhigiisu yahay islamarkaasina hadafka uu ka duula uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa adeega warbaahineed ka sokow, ayaa haddana war shalay ka baxay Radio Kulmiye waxa uu saamayn ku yeeshay bulshada dhexdeeda, taasoo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo carruurteedii ku weysay dagaaladii iyo qaraxyadii ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Jawaabahaas ayaa dad muxsiniina oo Soomaaliyeed qaarkood naga soo gaartay gacan ay ugu talagaleen in hooyadaasi Soomaaliyeed ee dhiban ee waayeelka ah ee duruuftan hayso ay kaga qayb qaataan noloshooda, iyadoo aan ku wareejin doona deeqdii lacageed ee soo gaartay Radio Kulmiye maanta.
Dhanka kale Cumar Xabeeb Nuur ayaa ka dhawaajiyey in maamulka Raadiyo Kulmiye uu kafaalo qaadayo biilka hooyo Dahaba Cali Jimcaale, wixii maanta ka dambeeya bil kastana biilkeeda ka heli doonta idaacadda Kulmiye.
Sidoo kale maamulka sare ee Radio Kulmiye wuxuu go'aan ku gaaray laga bilaabo maanta in aan kafaalo qaadno nolosha hooyadaasi Soomaaliyeed oo bil walba mishaarkeeda si joogto ah ay u heli doonto haddii la yidhaahdo, maadaama ay shaacisay in dhuci caana ah gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah ay u rukuntay, wixii kale ee heli kartana ay hadday hesho ku lamaansato, hadday weysana dhaladeeda dhucayda ay kula saaxato. Marka sidaa daraaddeed baahideeda maadaama ay aad u fara badan tahay, Radio Kulmiye waxa uu qaadan doonaa mas-uuliyadda ah in biilkeeda si joogta ay u heli doonto bil walba haddii Alla qadaro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa ciddii gacan ka siin kartaa ama gacan ka geysan kartaa samatan bixinta ee nolosha hooyadan Soomaaliyeed ee ilmaheeda dagaaladii iyo colaadihii sokeeye ku weysay inay gacan ka geystaan, ayagoo u soo marin kara Radio Kulmiye, gaar ahaana maamulka ugu sarreeya Radio Kulmiye.
Maama Dahabo ayaa iyadoo ilmeynaysa ka mahad celisay taakulada loo fidiyey iyo ballanqaadka sii jiri doona ee maamulka idaacadda Kulmiye ee ka heshay. Sidoo kale waxay u mahad celisay cid kasta oo wax u tartay nolosheeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Kulmiye waxaan ugu mahadnaqaa inuu itaakuleeyey, lacagtaana isiiyey, hadda kabacdina ou noloshayda iga ballan qaaday inuu biilkayga si joogta ah ii siiyo ou iga ballan qaaday 90 kii waxa iiga dhiman hal sano. Alla waxaan ka baryaa, ehlusalaadna waa ahay, ee salaatuleylaan tukadaa, boqol soonaan aha. Boqorka waxaan uga baryayaa Raadiyo Kulmiye tiiraan jebinin Alla ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna nabad Ilaahay siiyo oo naxariis Ilaahay siiyo.
Waxaa dad badan oo Soomaaliyeed naga soo gaartay saameynta ka dhalatay warbixintii aan shalay ka baahinay Maama Dahabo oo sheegtay in afar ka mid ah toddoba carruur ay dhashay hal goob looga dilay xilligii Muqdisho uu ka socday dagaalkii 4 biloodka, laba carruurana ay ka saqiirtay, halka gabadhii ugu dambeysay oolaadeeda ay ka mid noqotay boqolaalkii qof ee lagu dilay qaraxii musiibada ahaa ee 14-kii bishii Oktoobar sanadii 2017 ka dhacay isgoyska Zoobe.
Kumanaan arday Soomaaliya oo ku nool gobolka waqooyi bari ee wadanka Kenya ayaa waxay wajahayaan macalimiin la-aan xilligan, waxaana arrintan ay timid kadib markii ay naftooda la baxsadeen macalimiintii gobolkaasi ka shaqaynayay oo ka cabsi qaba inay saameeyaan weerarada Al-Shabaab deegaankaasi ay ka geystaan. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Kumanaan ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xerada Ifo ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay wajahayaan duruufo adag oo xagga waxbarashada ah, iyadoona ay cabasho xoogan ka muujinayaan in halkaasi aysan ku haysan macallimiin waxbara, maadaama sida ay hadalka u dhigeen inta badan hay-adihii taageeri jiray arrimaha waxbarashada dhaqaale dari darteed ay uga joojiyeen shaqooyinkii macallimiintii ubadkan waxbarayay. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi wax ka baranayay islamarkaana la daaladhacaya dhibaatooyinka macallin la'aanta ayaa la hadlay warbaahinta xilli ay isugu soo baxeen dibadbax ay arrintaasi uga cabanayeen.
Waxaan iskugu soo banaanbaxnay macallimiinaa rabnaa, macallimiintii dhanna way naga wada tageen. Marka waxaa rabnaa hay-adda inay wax noola qabato oo macallimiin noola keeno. Marka arrintaa ka hadlaya taas waa aan banaanka ugu soo baxnay maanta. Anaga waxbarasho la'aan ana hayso, macallimiinta dhan way naga tageen. Tookada inaa KCPE sameynaa rabnaa. Marka macallimiin fiican in noola keeno ama macallimiintan noola soo celiyaa rabnaa.
Meeshan halkan waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in waxbarashada macallimiinta oo nalagu yareeyey saddex macallin ayna bari karin xataa hal galaas ah saddexdooda macallin, waayo macallimiinta waxay rabaan waqti ay ku nastaan iyo waqti ay cashir ku bixiyaan. Marka haddii maanta la dhaho saddex macallin 1 up to 8 baraya ma noqon karto. Marka waxaan aad u codsanaynaa in macallimiinteenni dibna loogu soo celiyo.
Waxaan ka cabanaynaa maanta macallimiin la'aan. Iskuulkeedana waa iskuulka iskuullada ugu badan, waxaa dhigataa 2500 students dhigataa. Marka macallimiin waxaana loo keenayaa three teachers, only three teachers. Marka ma naafacaysaa saddex
Mid ka mid ah waxgaradka xerada Ifo ayaa waxaa sidoo kale uu ka waramayaa dhibaatooyinkan iyo haddii ay sii socdaan waxa laga dhaxli karo.
Waxbarashada annadii baa hoos u dhacday, iskuulladanadii baa macallimiintii la daadiyey. Sidaas darteed waxaad arkaysaa iskuul ay dhiganayso 3980 arday oo maarata hay-addii gacanta ku haysay ee LWF ay sheegtay inay macallimiin ka noqonayaan shan macallin. Sidaas darteed bulshadii Ifo way u cuntami weysa arrintaa iyada ah. Waxay soo bandhigeen inay arrintaa ku qanacsaneen, inay dhibaato ku tahay, in ilmahooda ay isku dhammayn doonaan galaasyaha.
Waxaan ka cabanaynaa, maxaan ku dhahay, LWF. LWF hay'ad waaye. Ma rabno deeqda ay ka hesho donaska iyo UNHCR in maaragta iyada ay meesha ku isticmaasho, ma rabno. Waxaan rabnaa inay macallimiin noogu soo qorto. Haddaysan noogu soo qori karin oo macallimiin aysan noo helaynin, bulshada Ifo waxay ku tashatay in maaragtay ayaga iskuulladooda.
Isniintii aynu kasoo gudubnay ayaa dib loo furay guud ahaanba goobaha waxbarashada ee dalka Kenya oo loo xiray sababo la xiriira saameynta Kenya uu ku yeeshay coronavirus. Laakiin gobolka Waqooyi Bari Kenya deegaano kala duwan waxaa ka maqan macallimiintii, kuwa oo halkaasi horay uga tegay sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Laakiin ardaydan ayaa waxa ay muujinayaan in dhaqaale dari soo wajahday hay-adaha samafalka ay arrintan salka ku hayso. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Iminkana Hirshabeelle haddaan aadno, ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa tobaneeya dada kusoo qaqabtay baaritaano xoog leh oo laga sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warama Jowhar ayaa soo diray warkaan.
Taliska ciidamada booliska Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay fulinayeen ciidamada booliska Hirshabelle, nabad sugidda, ciidamada gaarka u tababaran ee Haramcadka iyo ciidamada AMISOM. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa saaka laga fuliyey xaafado ka mid ah magaalada Jowhar, kaasoo lagu soo qabtay dhalinyaro aad u fara badan, sida ay taliska booliska Hirshabelle ay sheegeen. Taliyaha howlgalka ciidamada booliska Hirshabelle, Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur, ayaa la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka warbixiyey howlgalladii ay ka fuliyeen magaalada Jowhar ciidamada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabannay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabannay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay. Roondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhageeridiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haram Caddaa oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabannay anan kama qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyanaan ku howlgalnay. Idinna waa mahadsantihiin ka idaacad ahaan, mar walba inaa sidaan noola shaqaysiinan u baahanna waana mahad.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar, kaasoo ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Haramcadka loo yaqaano iyo ciidamada nabad sugidda ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta gaaray gobolka Bakool, si gaarana degmada Waajid, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wasiiro kale ayaana la socda. Waajid waxaa ka taagan xaalad dhanka nolosha ah kadib markii halkaasi ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale bilo ka hor Al-Shabaab ayaa dad shacab ah oo isku qoys ah halkaasi ku laayay. Inta uu ku sugan yahay wasiirkan degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta maamulka degmada Waajid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Midowga Yurub ayaa muddo kordhin u sameeyey ciidankooda la dagaalanka burcadbadeedka ee xeebaha Soomaaliya ku sugan. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Howlgalka burcadbadeeda Soomaaliya oo ay ciidamada Midowga Yurub ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa loogu kordhiyey muddo 2 sano ah ilaa laga gaaro sanadka 2022-ka 31-ka Disembar. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in xoogaa wax kabedela lagu sameeyey sida ay ciidamada Midowga Yurub uga howlgalaan xeebaha Soomaaliya iyo biyaha gobolka.
1-da bishani Januari ee 2021-ka ayaa waxaa la tilmaamay in howlgalka Atlantikada ay sameyn doonaan amniga guud ama wax ay ka bedeli doonaan sida ay u sugaan amniga badda dhinaca gobolka iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya. Kadib markii lagu guulaystay ayaa la yidhi in la xakameeyo howlgalladii ay sameyn jireen burcadbadeeda Soomaalida. Howlgalka ayaa sidoo kale waxa uu noqon doonaa ayaa la yidhi mid lagu badbaadiyo doomaha ganacsi ee biyaha gobolka maraya. Howlgalka sidoo kale waxaa lagu bartilmaameysan doonaa kalluumaysiga sharci darada ah ee laga sameeya xeebaha Soomaaliya, tahriibinta waxyaabaha maanka dooriya, hubka iyo sidoo kale dhuxusha laga bilaabo bishani Januari ee sanadkan 2021-ka. Midowga Yurub ayaa tilmaamay in arrimahaasi ay keeni doonaan in howlgalka ay wax ay ka bedelaan, maadaama howlgalka markii hore uu ahaa mid lagu bartilmaameysan jiray howlgallada ay sameeyaan kooxaha Soomaalida ee iyagu bartilmaameysada maraakiibta marta biyaha gobolka iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa tilmaamay in ay bartilmaameysan doonaan dadka iyagu hubka ka ganacsada ee kasoo socdaaliya dhinaca iyo gacanka Cadan iyo sidoo kale kuwa waxyaabaha maanka dooriya iyo dhuxushaba marsiiya biyaha ay ku sugan yihiin. Isbedeladani ayaa waxa ay noqon doonaan, ayay tilmaameen Midowga Yurub, mid lagu xoojinayo howlgalkii guud ee la dagaalanka burcadbadeeda iyo doorka Midowga Yurub ee uu ku leeyahay istaraatiijiyada amniga biyaha gobolka. Qaraarkan waqti kordhinta ee loo sameeyey howlgalka Atlantikada ayaa waxaa la tilmaamay in ay timid kadib markii istaraatiijiyada guud la sameeyey iyo sidoo kale mid dhinaca amniga iyo difaaca oo ay kala qayb qaateen saraakiil Soomaali ah.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka Hong Kong ayaa xabsiga dhigay tobaneeyo ruux oo dadka u ololeeya arrimaha dimuqraadiyadda ah iyo siyaasiyiin, kuwaasoo lagu eedeeyey inay doonayeen inay xukunka ka tuuraan maamulka Hong Kong. Mas-uuliyiinta ammaanku waxay sheegeen inay dadkan la xirxiray kadib markii ay jebiyeen amre horey dowladda uga soo baxay oo ahaa inaan isku soo bax la dhigi karin. Xogaha amniga Hong Kong ayaa sheegay inay heleen xog sheegaysa in kooxdan ay doonaysay inay afgembi geystaan, sidaas darteedna laga hortegay. Tirada dadka guud ee maanta la xiray ayaa waxay gaaraysaa 50 ruux. Bishii Juun ee sanadkii hore, Shiinaha ayaa xaalad deg dega oo dhanka ammaanka kusoo rogay Hong Kong.
Ugu dambeyntiina, musharaxiinta aqalada baarlamaanka ee Mareykanka ee matalaya xisbiga dimuqraadiga ah ayaa kaga guuleystay kuwa Jamhuuriga codo dib loo eegay gobolka Georgia dalka Mareykanka. Waxa ay ahayd qayb kale oo codeyna oo laga sameeyey gobolka Georgia, taasoo keentay in laga adkaado Jamhuuriyiinta. Musharaxa ka socday xisbiga dimuqraadiga ah ee Raphael Warnock ayaa helay codad gaaraya 98%, halkaas oo kaga guuleystay musharaxa kale ee ka socday xisbiga Jamhuuriga ee David Perdue.